Waxaan qoray buuggii aan jeclaan lahaa inaan helo markii aan waalidka noqday, qalbigana aan ka jeclaan lahaa inay waalidkay akhriyi lahaayeen. Odhaahdaas culus ee miisaan kale ayay ku furfuranaysaa Philippa Perry, gabadha la yidhaahdaa, buuggeedan Mu Akhriya Waalidkay. Waxaan qoray buuggii aan jeclaan lahaa inaan helo markii aan waalidka noqday, qalbigana aan ka jeclaan lahaa inay waalidkay akhriyi lahaayeen, ayay ku furfuratay buuggan. Buuggan la yidhahdo Mu Akhriya Waalidkay waxaa laga soo tarjumay buugga Ingiriisiga ee The Book You Wish Your Parents Had Read, oo ay qortay gabadha la yidhahdo Philippa Perry, waxaana afkeena hooye usoo tarjumay ninka la yidhahdo Maxamed Qaamuus. Maxamed Qaamuus asxaabteeda khaaska weeyaan. Buuggan la yidhahdo Mu Akhriya Waalidkay si guud waa buug barbaarineed. Si guud waa buug barbaarineed oo sida ubadka loo tarbiyadeeyey, sida ubadka loo barbaariyey mawduuca ka hadlaya. Dabcan anigii qaar badan waxaa jiray inay odhanayaan, ma qof gaale baan ka dhegeystaa sida ubadka loo barbaariyo? War cilmigu gaal iyo islaam ma kala laha. Ee ka gaalkaana intaad ka qaadato adigu islaamnimadaada ku beesgaree, laakiin waxaa kuu dulinimaa adiga adigoo muslim lahoo Ilaahay uu aqoontii adduunka iyo cilmigeed iyo wixiiba kuusoo ururiyo kuuri adigaa muslim lehe raadso, inuu gaal kaaga aqoon badnaado, inuu isagu kaa faanaabaa ayuu istaahilaa. Haddaad caqliyadda noocaas ku fikirayso, gaalku wixii uu kaaga aqoon badan yahay waad ka dheeganaysaa, wixii adigu aqoontaada iyo diintaadana waad ku salaynaysaa adigoo muslima. Laakiin in lagaaga dheereeyo cilmiyadii kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha nebigaaga ka buuxay ahayd inaad halkaa kasoo dharaandhirisaad branchiyo dhanoo cilmiya u samaysay in lagaaga dheereeya, adiga dulinimo ku tidad saa u fikirayso. Cilmigu gaal baa qoray iyo muslim baa qoray ma kala le. Cilmigu waa cilmi, wixii ku anfacaya waad ka qaadanaysaa. Buuggan waa buug barbaarineed oo tarbiyadda carruurta la xidhiidha. Labadii xalqadood ee podcastka ahaa ee saddexdii xalqadood social anxiety, labadoodii dambe, midna wiilka Soomaaliga siduu u barbaaray aynu kaga hadlaynay iyo xaaladuhu la noolyahay, midna gabadha Soomaaliyeed ay siday u barbaartay xaaladaha la nooshahay. Dhammaan mushkiladihii aynu ku sheegnay markuu barbaaraya ilmuhu, qaababka loola hadlayo, ereyada dhegta loogu ridayo, waxa laga sugayo, sida loo tarbiyadaynayo, sida emotionkiisa loo dilayo, sida mar walba cid kale loo barbardhigayo, dhammaan caqabadihii iyo culaysyada aynu kasoo hadalay aynu labada xalqadood kusoo falanqaynay iyo cuqdadihii kaga dhashay dhalinyarada in badanoo ka mid ilaa hadda kalsoonidoodu ay xanuunsanayso, waanay xataa iyagu aqoonsigooda shakhsiga xataa uu xanuunsanaya, waxyaabaha dadka kale ay ka arkeen ay isku halbeegayaan, xataa aanay awoodin, xataa in badanoo ka mid aanay awoodin inay u bareeraan dhinaashiyaha iyo kalsoonidaada bugta iyo ahaanshiyaha beentahay ay isu maleeyeen, oo intay wax akhriyaan wax baadhaan aanay diyaar u ahayn naftooda inay dhisaan, iyagoo ka baqaya in isbeddel weyn oo kale uu ku dhaco oo xaalado kaloo nafsiya la nool. Waxaasoo mushkilad ahi inay dhacaan ayuu buuggan asalahaanba kasii hortegaya. Dabiib buu ka yahay in aan saasoo dhan ubadka loola dhaqmin si aanay heerkaas Soomaalidu ay maanta gaadhay oo kale aanay u gaadhin. Ka Soomaali ahaan ubad dhalista iyo weliba tiro badan ubad in la dhalo waynu jecel laha, laakiin tarbiyadda ubadku saaxadaba tootale inooguma jirto. Waa naadir, naadir, naadir qoysaska ubadkooda siday tahay u tarbiyadeeya. Tarbiyad iyo mas-uuliyadda ubadka inaga saarana waxaynu naqaanaa ubadkan inaanay baahanin, gaajoonin, arradin, waxbarashana aanay siigin. Iskuulka baa lagu daraya, malcaamad baa lagu darayaa, gaajada iyo intana waa laga ilaalinayaa, sidii caadiga Soomaaliyeedna waa loo dhaqmaya. Hadhowna waxa lagu leeyahay, wuxuuna kusoo barnay, maxaad naga doonaysaa? Sida aawadeed inanka Soomaaliga sidaa maalinku malcaamadu u dhameeya, macalinka malcaamadu ka baqayo uu ka baxo, waa maalinku wax walba sameeyo, yoyownimo iyo iswaagarnimo iyo ciyaalnimo oo dhan oo maalinku sameeya uu bilaabo. Maxaa sababa? Lianna tarbiyad male, tarbiyad looma dhisin. Waa la koriyey, waa la koriyey, laakiin lama tarbiyadayn. Ilaahay ina tarbiyad ahi loo sheegayo salaadii diinta inta ku saabsan, laadii fadhiyo dil baa lagu barayay, foobiyuu ka qabaaba, laadii fadhiyo dil baa lagu barayey. Marka ka Soomaali ahaan ubadka waynu korinaa, laakiin ma tarbiyadayno. Ubadka waynu korinaa, laakiin ma tarbiyadayno. Sida loo tarbiyadayna khadka bay nooguma jirto. Barbaarinta noocaasina inay jirtaba xataa maa xataa inaan ubadku u baahnayn maaha, inaan inagu aqoon maaha, inaynan waqti u haynin inay jirtaba. Barbaarin noocaas uma naqaano, inay jirtaba uma naqaano. Sida aawadeed baad naadir u yihiin aabayaasha Soomaalida ubadkooda inay waqti la qaataan, xataa kaan qayilayn. Marka xataa kan uu qayilaya laga yimaado, kaan qayilayn suuqiisa kusoo gardhiya, guriga markuu yimaado aaba yimiyo, qof walba dalow buu ka dhacaya, qof walba miis buu hoosta ka gelaya, waa liswaayaya. Suuligana soo kacdaba xataa stress noqonaysa mararka qaar guryaha qaar. Marka barbaarinta ubadku Soomaalida saaxadda uguma jirta. Maxaa ugu jira? Korintiisa, tarbiyadaynta uguma jirta saaxadda. Marka tarbiyadayn noqotona macallin baa loo geenayaa. Muujida imika mala ciyaalka yaryar kale waa lala saayiray. Annaga berigeyga waxaa la odhan jiray, macallin, laftana annagaa leh, naftiiyo laftana annagaa leh, jirkana adigaa leh. Be waxaa naftana annagaa leh, naftuuna ka jarin, jirkana adigaa leh, saa doonta u garaac. Maalmaha qaar baa anagu kuma jira malcamadina laga keeni jiray, nala soo sida xaruuraalka nala soo walaandayn jiray. Marka hadhow toole waalidku wuxuu haystaa isagu laftiisa eed kuma laha, sidan baa loo soo barbaariyey, aqoomahan muu helin, adduunka umuu furin, waxaan kama warhaynin, diinta xataa sidan ugamuu baran, sida laguma soo barbaariyey isagu muisna doonayin inuu adigana kugu barbaariyo. Dabeetana waalidka hadha wuxuu ku leeyahay, anigu waan ku korinaya, waad cunaysaa, waad cabaysaa, ma baahanaysid tarbiyad. Laakiin markay noqotay akhlaaq in lagu sameeyo, macallinkaaga ka mas-uula. Macallinku muxuu kaga mas-uul yahay? Inuu gidaar madaxa kula dhaco. Dabeetana systemka qofka dhalinyarada ah ee Soomaaliga oo dhan baa dabagedoonsan, isagoo dhan baa dabagedoonsan.
Marka waalidka ku canaanan mayno. Waalidku xilligoodii adduunka umay furnayn, waalidku xilligoodii bulshooyinka adduunka kamay warhayn, waalidku xilligoodii adduunka sidan isugumu ahayn. Magaalada ku xigtaana ka warhaynin, iska adduunka kalena ka warhaysee. Burcaan Hargeysa sida loogu nool yahay ka warhayn, Muqdisho iyo Afgooyaan iska warhaynin. Marka iminka jiilkeennan hadda yimi, intan iminka waalidiinta noqonaysa, intan hadda noqotay waalidiinta laba iyo saddex carruur wala haysta, wala dhalinyarada ah, intana isu diyaarinaysa, usii alamiiteynaysa inay guursadaan, buugaagta noocan iyo aad bay muhiim idinku yihiin. War carruur yaryar oo aydan mustaqbal u diyaarin, oo waxaad ku tarbiyadan lahaydan u diyaarin, oo system aydan aan u diyaarin, ilmaad yaryar adduunka kusoo lugoynina. Waa iga tala taasi. Markay noqoto korinta iyo tarbiya, markay noqoto tarbiyadeynta iyo barbaarinta ilmaha, ilmaha inta ugu badan waxaa lagu barbaariyaa waa emotion iyo caadifad. Soomaaliduna waaba qodobka koobaad ee ilmaha ka dilaan. Soomaaliduna waa qodobka koobaad ee ilmaha ka dilaan. Ilmahana asal ahaan maxaa lagu koriyaa? Dabarada isaga iyo ehelka isku xidhaya. Jacaylka lagu sheegaya waa dabar emotion ah. Naxariistu waa dabar emotion ah. Kalgacaylku waa dabar emotion ah. Qofkina xataa in diintiisa iyo akhlaaqdiisu ay toosnaadeen waa emotion. Emotionkaas waa waxa qofka dhalinyarada Soomaaliga laga dilaya. Mise haddana xagga kale maxaa la doonayaa? Inuu baari waalidka u noqdo, inuu qof wanaagsan noqdo, inuu muxsin noqdo, inuu qof daacada noqdo, inuu qof aan khiyaamo aqoon noqdo, inuu qof si walba wanaagsan noqdo. Emotionkina already waa laga dilayba. Waa isdiidooyinka qofka dhalinyarada Soomaaliga uu la nool yahay. Innagana caadifadaas markaa liiska bay inoguma jirtaba. Ilmaha yarna waa laga dilaya, ka bulshaana liiska bay inoguma jirto. Deetana tarbiyadda ubadkeena wax badan badan baa ka khalkhala. Sidoo kale wuxuu buuggan aad u falanqeynaya waxa la yidhahdo emotional connection ama dabarka caadifiga ama dabarka dareeneed ee emotionka ah ee dareenka iyo mashaacirta la xidhiidha, in ilmaha iyo waalidka xidhiidh caadifadeed oo dhab ahi uu ka dhexeeyo, xidhiidh caadifadeed oo dhab ahi uu ka dhexeeyo, xidhiidh waalid iyo is-ixtiraam ayaanu ka dhaxaynin. Dhalinyarada Soomaalida iyo waalidkooda xidhiidh caadifadeed badanka kama dhexeeyo. Aabba waa aabba, waa la ixtiraamaya. Hooyo waa hooyo, waa la ixtiraamaya, ha waa la jecel yahay. Inaan dareen caadifadeed weyn lasoo macnaheedu maaha inaan la jecelayn, waa la jecel yahay, madaxay saaran yihiin. Laakiin marka ummadaha kale laynoo eego, siday waalidkooda taajirka ugu yihiin, inagu waalidkeena taajir uma nihin. Waa naadir intaan arkay inaan iyo aabihiyo saaxiiba, naadir jiddan inaan iyo aabihiyo saaxiibo wada sheegsanayo, wada kaftamayo, suuqa wada maraya. Wallaahi bilahi tilaa waan ku farxna markaan aragnay inaan iyo aabihii wada sheegsanayo, caadi wada garaynayo, odaygu intuu kula soo fadhiiso kula hadlayo, waraad iri warrama halkan maad ku garaysaano. Waa dareemaysaa, waa dareemaysaa, waalidnimaa dareemaysaa cusub oo kugu cusub. Marka emotional connectionkaas sida ubadka loola sameeyo ayuu si wacan u faahfaahinayaa. War marnaba ma jirayo waalid dhammaystiran, marnaba ma dhacaysa in la helo waalid dhammaystiran, laakiin waalidku waxa uu isku dhaafaaye waalidku waalidada kale kaga mudnaada inuu waaqici noqdo. Waalidkani waaqica la nool yahay inuu la jaan qaado, inaanu aabaha isku dayin berigii 70kii uu noolaa ee saraawiishii faluutada iyo waxaa la odhan jiray lugaha waaweyneed la xidhan jiray iyo timihii sida la odhan jiray iyo wixii, inaan ku odhan sidii dhallinyaradii berigaa noqo ee waaqici noqdo, waqtigiina joogto 50 sanaadii kasoo wareegtay ula jaan qaadi karaa. Waalidiintu ay isku dhaafaan. Cali bn Abi Daalib baa radiallahu canhu laga soo wariyaa, Allahu aclam hadalkaas inuu sax yahay in kale, laakiin waa hadal 100% saxa. Haddii xataa haddaanu Cali ibn Abi Daalib ka sugnaan, ha u barbaarinina ubadkiina sidii idinka laydiin soo barbaariyey. Limaada? Lianna waxay dhasheen xilli aan xilligiinii ahayn. 2003dii, afartii, shantii, lixdii, toddobadii, sideedii, sakadaha Abudabay markaan ku ciyaaraynay iyo iminka ciyaalka sakadaha Abudabay ee Burco ku ciyaara isku si uma barbaarayaan, isku caqliyad maaha, isku mentality ma aha. Saddex afar guri baa gebigoodaba TV yaaleen agagaarkayagaaba, marba mid baan wax ka soo daawan jira. Imikana ilmo yaroo kasta mobil isaga u gaari buu leeyahay meel la fadhiya. Isku barbaarin ma aha. Maaha inaan ku dhibsado kuwa iga yaryar maanta mobilada haystaan. Waalidku waa inuu waaqici noqdaa. Waalid dhammaystiran, qof dhammaystiran marnaba ma jirayo, laakiin waa inuu waaqici noqdaayo waqtiga iyo waayaha ula jaan qaadi karaya waalidku. In badan habdhaqanka waalidku wuxuu ubadka ku beeraa doogo, ama waxa afka Ingiriisiga iyo afka psychologiga trauma lagu yidhahdo. Trauma ayuu ilmaha yar ku beeraa. Haddii aanu waalidku masaladaas u ildheeraanna, waxa uu bulshada usoo saaraya qof cuqdad iyo ciilay ka buuxaan oo meesha uu galaba gubaya. Mawduucyada buug sida wacan u falanqaynayo waxaa ka mid ah sidoo kale mawduucyada sida wacan u falanqaynayo la sheekaysiga ubadku waa sheekooyinka ugu dhadhanka badan adduunka. Xataa pointka laftirkiisa markii xataa falsafadda waxaa la yihahdaa, falsafadda la sheegaa waa caqli dhallaannimadiisii ilaashaday. Falsafadda la sheegaa waa caqli ilmaha marka halkaa fasuux kunaya. Waa maxay gurigu? Gurigu aaba waa waxa sidan loo dhiso oo caynkan oo caynkan oo caynkan oo maxaa lagu qabtaa? Dhaxantaa lagaga dhuntaa, roobka laga dhuntaa. Dhaxantii roobku waa maxay? Waa marka jawigu qaboobay ee koodhkaad u baahato, koodhka maxaad ugu baahanaysaa? Su'aalo aan loo baahnayn buu ilmaha yari keenaya. Filosofkuna waa tabtaa tab lamida. Filosofku aaw wuxuu ka fikirayaa limaadaaba shayga, limaadaaba sanka halkan looga soo saaray, barta lagu sameyn waayo ama barta lagu samayn waayo ama wax kaloo lamida caawaba ka fikiraya. Falsafadda waxa la yihahdaa waa caqli dhalaannimadiisii ilaashaday. La sheekaysiga carruurtu waxay leedahay mutco iyo dhadhan gaara bay leedahay. Aan idinka sheekeeyo, maalin baa midh yaroo aan adeer u ahay oo nin saaxiibkay dhalay ayaan gurigan ugu tegtegi jiray. Deetna dhowr noo adeeradeeda oo guriga ugu yimaada bay arki jirtay, oo mid kasta reer leeyahay oo inan yar dhalay ama oo kirada inanteeda yar baad adeer soo egtiin waa kan ama uu barayba. Maalintii dambe ii timi sugta, "Adeer waxa adigu miyadan inan yar dhalin horta?" Soo kuri, "Adeer maya." "Adeer horta adigu miyadan dhalinba?" "May, may, waan dhalaa adeere."
Hadir waan dhalay saad wax leedahay sala calee sugta haddaa inantaadi meeday aniga baaba waa kay dhaleen shaku adeer waan weli isku dayin. Walahi waa ka naxay hadalkaa wallahi. Ilmaha yar markaad la joogto wuxuu leeyahay caqliyad iyo caalam totally inaga caalamkeena ka duwanoo caalam gaara abuu leeyahay. Markaad la falgelisa la sheekaysanayso. Maalin waxaa jira mid yaroo walaalkayga yar baan miyiga u kaxayn, 2-3 sano meelaha ka hor bay ahayd. Dabeetana guri miyi ah baanu tagan. Dabeetana casarkii baa ciyaalka kaluu iskala raacraacaa naylaha iyo waxaas iyo adhigiyo. Dabeetana subaxii dambe inta naylihii iyo waxarihii iyo maqashii yarar la sii daayeyba maqal yararoo kale isku darsameen oo kusoo socota baa la arko. Misaa islaan ayeeyahay ku tiri, "Maxamed Yarow, maqasha ka celi, maqasha kale ka celi." Misuu leeyahay, waa saaxiibadooda, way wada ciyaarayaan, intaa wada ciyaaraane. Maqal reer kale leeyahay kusoo khaldantii weeyaan, xaggan usoo baydhay oo ay isku darsamayaan. Waa saaxiibadooda, ha wada ciyaaraan buu yidhi, daa maxaad u kala celinaysaa? Ilmaha yar wuxuu leeyahay caqliyad totally inaga caqliyaddana ka duwan. Sheekaysigiisuna wuxuu leeyahay mutca gaara, mutca gaara buu leeyahay iyo raaxiyo nasi gaara. Marka waxa lahaa falsafad waxa weeyaan caqli dhalaanimadiisii ilaashaday. Waxay ku weydiinayaan waxyaaba aadan marnaba adigu isweydiisatin ama aadan suuraysatin in cidi isweydiin karto. Ugu dambeyntii, buuggan Muakhriya Waalidkay qaybtiisa Soomaaliga ah waa ilaa 300 oo bug weeyaan, ilaa 300 oo bug weeyaan. Waxay loo soo turjumay ninkaa legendka ah Maxamed Qaamuus oo asxaabtada qaaliga ah, ragga caadka xertada khaaska weeya, xertada khaaska. Waana buug si weyn maktabadda Soomaalida wax badan ugu soo biirinaya. Xaqiiq xagga barbaarinta aad iyo aad iyo aad baa loogu baahnaa, aad baa loogu baahnaa, aad bay mahuraan u tahay. Labada xalqadood ee broadcastka aynu kusoo diyaarinay mushkiladaha dhalinyarada Soomaalida ee la daaladhacayaan, qofka soo daawaday uu dareemaya sida baahida loogu qabo barbaarinta quman ee sawiga ee saxda ah in la barto oo ubadka lagu tarbiyadaya uu dareemaya. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.